Soo dhawaada asxaabteyda. Qodobada ugu xiisaha badan ee isboortiga maanta hal iyo laba ayaan idin dulmaraynaaye. Caawa ayaa waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiiso badan oo Africom ah, quarter finalka ciyaaraha dhici doona iyo kuwa xalay dhacay ayaa jira. Waxaan ku hormaraynaa ciyaarihii xalay dhacay ayaa haddii aynu ka hormarno, Senegal iyo Mali ayaa wada ciyaaray, 2-1 ayaa waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Senegal. Sidoo kale Cameroon iyo weliba xulka qaranka Morocco ayaa kulan 4 saac habeenimo soo dhacay markaasi la daawaday Geeska Afrika marka la yidhaahdo saacad ahaan. Ciyaartaasi iyadana 2-0 kusoo idlaatay oo waxaa markaasi labada ku badiyey xulka martigelinaya koobka Africom ee Morocco. Haddaba ciyaaraha maanta dhici doona ayaa iyaguna waxaa ka mid ah Algeria iyo Nigeria ayaa is arki doona. Waa ciyaaraha quarter finalka ayaan weli ka hadlaynaaye. Ciyaarta ugu adag ayaa caawa waxay dhexmari doontaa 4 saac habeenimo saacadda Geeska Afrikada Bari. Waxaana is arki doonaa xulka qaranka Egypt iyo weliba Ivory Coast, iyagoo markaasi ciyaartaasi labada ciyaaryaan ee ugu magaca weyn ee Premier League ka wada ciyaara sida Axmed Diallo iyo weliba ciyaaryahanka Moxamed Saalax isku arki doonaan. La arki doonee cidda markaasi badin doonta ama dib ugu soo laaban doonta dalka Ingiriiska iyo kooxda Manchester ama Liverpool midkood, maadaama labada ciyaaryahan halkaasi ay ka wada cayaaraan. Wixii aragti ah qaybta commentiga ka dhiibta ciyaaraha caawa dhici doona iyo cidda badin karta. Dhanka kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mboma oo xulka qaranka Cameroon ka tirsan ayaa xalay caawa ka soo haray ciyaaraha Africom, isagoo markaasi taageerayaasha Manchester United ay aada u soo dhaweeyeen inuu soo laabto. Sababta ugu weyn ee soo dhaweynta ee taageerayaasha Manchester ay ugu faraxsan yihiin in ciyaaryahankooda oo Africom dheelayay inuu markaasi soo haro ayaa waxay tahay waxay is arki doonaan labada kooxood ee toddobaadkan soo socda ee labada Manchester ee Manchester Derby, taasi oo ay rajeynayaan in ciyaaryahanku markaasi kulankaasi cayaaro, maadaama xaalad xun Manchester United ay ku jirtay waqtigii lasoo dhaafay. Roy Keane, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa waxa uu ka hadlay marxalad in badan bulshada Manchester taageerta aada iskula dhexmaraysay oo ahayd in Sir Alex Ferguson oo aan la waayin ama la burinin guud ahaan kooxda Manchester United aan guul gaari karin. Wuxuu leeyahay Roy Keane, maadaama wax badan ay soo yaqaaneen labada oday ee Roy iyo Sir Alex Ferguson oo macalinkiisa soo ahaa, wuxuu leeyahay gadaashiis in Manchester United ay guuleysato ma rabo ninka odayga ayuu leeyahay. Marka taageerayaasha ayuu hadda u iftiiminaya, inkastoo hore dad badan ay u ogaayeen. Macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Liam Rosenior, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu si weyn ula shaqeeyo saxaafadda Ingiriiska, doonayana in isagana lala shaqeeyo, aan buuq la gelinin, maadaama ciyaarta uu ku cusub yahay iyo kooxda Chelsea. Waxa uu sheegay in macalin uu noqdo ay suurtagelisay ama uu ugu mahadcelinayo Jose Mourinho oo hore macalin ugu ahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka wuxuu leeyahay macalin Jose ayaa ka dambeeyey in aan macalin noqdo. Weliba wuxuu leeyahay in Chelsea macalin usii noqdona, isagoo horena Jose macalin ugu soo ahaa Chelsea, dhiirigelin gooni ah ay ii tahay ayuu leeyahay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhowaan qaadatay Antoine Semenyo ayaa isaguna wuxuu xirtay nambarka 42aad oo horey usoo xiran jiray Yaya Toure. Yaya Toure ayaa laftigiisa fariin usoo dhigay barta Instagram-ka, isagoo ugu mahadceliyey in nambarkii uu horey u qaadan jiray uu xusho, waxaana ugu sidoo kale ugu baaqay inuu weli sii wado guulihii ciyaartooyda Afrikaanta ay ka sameynayeen Premier League, inuu isagana halkii ka sii wado. Ugu dambeyntii, Ole Gunnar Solskjaer ayaa Isniinta loo magacaabi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalin ku meel gaara 6da bilood ee soo socota, maadaama horyaalku 6 bil keliya uu ka harsan yahay.